Maalmo badan oo uu dul saarnaa dhagxaanta adayga badan, qorraxda iyo sidoo kale qubaduna ay garaacaysay, hadda waxaa soo haray oo kaliya ilkihii oo feentii ay ka dhammaatay ciridka ay ku fadhiyeen iyo sidoo kale indhihii oo hoos u dumay. Waxa kaliya lagu aqoonsan karaana waa ilkaha sare iyo sidoo kale tuutaha magaca ku qoran. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhacdo naxadin leh oo ka dhacday aagga difaaca ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo kuwa ACC, iyo sidoo kale fariimaha kasoo baxaya xogaga dhinacyada isku hor fadhiya. Warbixinteena sidoo kale waxaanu ku dul istaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, annagoo kusoo hadal qaadi doonaa shabaabkii qaraxyada la cararayay ee ayagii isgalaaftay. Militariga Soomaaliyana meelo badan ayay la wareegeen maanta. Warbixintii ugu dambeysay muuqaalka sheergare, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Marka hore aan ka horeyn magaalada Laascaanood duleedyadeeda, ciidamada dadka deegaanka ayaa lagu wargeliyey suurtagalnimada in xogag hubeysan oo ka yimaada dhinaca Somaliland ay weerar kusoo qaadi karaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale difaacyada kala duwan ee ciidanka xogaga SSC. Waxaana lagu wargeliyey in ay ciidanku ay galaan foojignaantii ugu sarreysay, islamarkaana ay iska difaacaan isku day walba oo ku aadan in weerar lagu soo qaado magaalada Laascaanood. Kadib hanjabaadii fadhigii golaha ay iskugu yimaadeen ama kulankii ay iskugu yimaadeen wakiilada beesha caalamka iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa guntigiijiska iyo sidoo kale diyaargarowga dagaalku waxauu noqday mid saacadihii ugu dambeeyey si weyn looga dareemay aagga dagaalka. Waxaana xogaha la helay ay muujiyeen in loo durbaantumayo colaad cusub oo ka qaraxda aagga magaalada Laascaanood, iyadoo ciidanka lagu wargeliyey in ay u diyaargaroobaan dagaal adag oo saacad walba laga fili karo inuu ka qarxo aaggaasi. Xogaga SSC ayaa dhinacooda sidoo kale waxay sheegeen inay diyaargaroobeen ay ka falceliyaan isku day walba oo ka yimaada dhinaca Somaliland, balse aynan dooneyn in ay weerar qaadaan ayagoo soomaan. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya dhacdooyinka argagaxa leh ee weli ka jira aagga colaadda, waxaana soo ifbaxaya in xogaga SSC ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay heleen meydad hor leh oo ka tirsan ciidamada Somaliland, sida lagu xaqiijiyey warar kala duwan oo kasoo baxaya taageerayaasha labada dhinac. Xogaha aanu ka helnay duleedka magaalada Laascaanood ayaa muujinaya in ay jiraan weli meydad iyo sidoo kale askar halkaasi aan haba yaraatee helin gurmad iyo daryeel, qaarkood laga yaabo in ay dhaawac muddo badan kadib ay u geeriyoodeen. Xogaga SSC ayaa soo bandhigay meydka askari ka tirsan ciidanka Somaliland, kaas oo ku geeriyooday aagga labada dhinac ay ku dagaalameen. Waxa uuna ku dhintay meel buur dusheeda oo dhagxaan adag, gaar ahaan aagga Durdurka, halkaas oo ay xabaddu ku leeftay, iyadoo weliba lasoo bandhigay xilli uu kala daatay jirkiisu, islamarkaana ay soo hareen oo kaliya ilkaha uu ah kuwa aada u cadcad. Waxaana sidoo kale la aqoonsan karaa oo kaliya tuutaha kaymaha ee uu ku labisnaa markii hore iyo sidoo kale magac ku qoran oo laga yaabo in lagu aqoonsado. Waxaana soo haray oo kaliya ilkihii oo ciridkii feenta ay ka dhammaatay, indhihii oo hoos u dumay, iyo sidoo kale muuqaalkii guud ee dariiskii cagaarnaa oo isbedelay. Sida ay xaqiijinayaan ilaha ka tirsan xogaga SSC, askarigan ayaa waxa uu ka mid ahaa askartii maalmihii lasoo dhaafay ku dhintay dagaaladii ka dhacay aagga labada dhinac ay isku horfadhiyaan, halkaas oo aynan u suurtogelin ciidamada Somaliland inay dib ugu soo laabtaan oo ay ka qaadaan meydkiisa ama dhaawiciisa. Gurmadna ma uu helin, sidaas ayuu ku geeriyooday sida ka muuqata. Waxaana dad badan ay tilmaameen in laga yaabo in tiro kale oo askara ay ku dhimatay aaggaasi, islamarkaana loo diiwaan geliyey geeri un oo kaliya, iyadoo aan la arkin raqdood iyo sidoo kale halka ay yaaleen. Dhowaan ayay ahayd markii xogaga SSC ay soo bandhigeen askari ka tirsanaa ciidanka Somaliland, kaas oo jiidda hore ku geeriyooday, balse hilibkiisa uu waraaba cunay, islamarkaana ay soo hareen lafihii oo kaliya. Sida xogaga SSC ay sheegeen, waxay diyaar u yihiin inay asturaan meydadka marka labada dhinac ay dagaalamaan, islamarkaana goob laga qabsado ama ay la wareegaan. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in gurmadyadii ugu cuslaa weli laga sugayo deegaanada SSC ama deegaanada Puntland, iyadoo weliba si gaara loo sugayo beelaha Majeerteen Ee dega gobolka Bari iyo sidoo kale Nugaal, kuwaasoo laga sugayo in ay diraan gurmadyadii ugu cuslaa oo ka taga aagga magaalada Laascaanoodna gaara, islamarkaana gacan siiya ciidanka ku sugan aaggaasi. Haddii warbixinteena qeybta labaad aanu eegnana, waxaa geeriyooday tiro Shabaab ah, kuwaasoo qaraxyo la cararayay islamarkaana doonayay in ay weerar ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Militariga Soomaaliyana goobo hor leh ayay la wareegeen saaka. Haddii aan ku horeyno magaalada Muqdisho, waxaa qaraxday mooto ay wateen rag ka tirsan Shabaab, taas oo xoog ku jiirtay bar kontarool oo ku taala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sida uu sheegay taliska booliiska Soomaaliya ama qeybta gobolka Banaadir, qaraxan ayaa raggii watay waxay isku dayayeen inay la baxsadaan, balse iyadoo ciidanka ammaanku ay daba joogaan ayay mootadii ku qaraxday raggii waday xilli ay mareysay waaxda Jenaraal Daa-uud, waxaana halkaasi ku geeriyooday dhammaan kooxdii mootada la ordaysay islamarkaana qaraxyada ku waday. Saddex ka mid a kooxda ayaa ku dhimatay qaraxaasi, iyadoo weliba ruux kale oo dhaawac ah oo wadada hareerteeda marayay oo dhaawac fudud soo gaaray, sida ay sheegeen taliska booliiska Soomaaliya ee ku sugan aagga degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in raggani ay isku dayayeen inay la gudbaan qaraxa islamarkaana ay geeyaan goobo ka tirsan magaalada Muqdisho, balse taasi uma suurto gelinin oo waxaa qaraxii u galaaftay guud ahaan xubnihii qaraxa waday. Mootada qaraxday ayaa waxaa la socday saddex ruux oo la xaqiijiyey inuu ku jiro wadihii mootada, iyadoo weliba la aaminsan yahay la doonayay in ay fuliso weerar ama ay geyso qaraxyo meel muhiim ah oo lays oran karayo waxay noqon kartaa meel khasaaro weyn ka dhasho. Dadaalada ay sameynayaan hay'adaha ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale ciidamada militariga ah ee lagu daadiyey magaalada, ayaa waxay abuurtay jawi markan ay dadku dareemayaan in laga soo raysanayo islamarkaana laga soo hagaagayo xaaladii amni ee ka jirtay magaalada Muqdisho. Hay'adda sirdoonka qaranka ayaa waxay wadaa dadaaladii ugu dambeeyey islamarkaana ay dooneyso inay ku xaqiijiso xogaha kala duwan ee dhinaca Shabaab, goobaha ay doonayaan inay weeraraan iyo sidoo kale halka laga yaabo inay isku diyaarinayaan. Waxayna arrintani ku soo aadeysaa iyadoo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka ay ka socdaan howlgallo kala duwan. Saacadihii ugu dambeeyey, militariga Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay inay la wareegeen fariisimo Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada kale ah Adeegow, Dhaydhayga, Taabarow, Walaak iyo sidoo kale Arbasaliin oo ayana ka tirsan gobolka Bay, sida lagu xaqiijiyey war ka soo baxay militariga Soomaaliya, kuwaasoo 45 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo, halkaasoo muddo ay maamulayeen Shabaabka islamarkaana ay ilmaha dhigteen. Militariga Soomaaliya ayaase sheegay inay qaadeen howlgal ballaaran oo ay ku qabsadeen deegaanada islamarkaana ay kaga riixayaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda aaggaasi ayaa waxay horseedeen in saacadba saacadda ka dambeyso ay soo kororto tillaabooyin ay qaadayaan ciidanka militariga Soomaaliya ee ku aadan in ay isku ballaariyaan deegaano iyo sidoo kale goobo kala duwan oo ka tirsan aagga gobolada Baay iyo Bakool, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, iyadoo saacadba saacadda ka dambeysa wararka la helayo ay muujinayaan in cutubyada ciidanka militariga Soomaaliya ay kusii siqayaan meelo hor leh. Saacadihii ugu dambeeyey ee ciidanka militariga Soomaaliya waxa ay isku ballaariyeen aagga tuulooyinka hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud, halkaas oo daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ay kusii siqayaan islamarkaana ay ugu sii dhowaanayaan deegaanada fog ee bariga gobolka Galgaduud. Culayska militari ee aaggaasi saaran ayaana horseeday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanku ay hadba usii riixaan meelo hor leh, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey uunan wax dhaqdhaqaaqa ka socon dhinaca deegaanada hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada koonfurta gobolkaasi, halkaa oo ay ku sugan yihiin ciidan beeleedyo xoog badan islamarkaana wata dababaad culus, kuwaas oo horey kaga soo ruqaansaday aagga degmada Wisil, Hobyo iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Saacadba saacadda ka dambeysa militariga Soomaaliya ayaa soo tabinaya inay la wareegeen oo cagta dhigeen goobo hor leh, iyadoo weliba saacadba saacadda ka dambeysa la isweydiinayo.
Halka ay ku dambeyn kareen xubnaha Shabaab ee ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale bariga gobolka Galgaduud, halka oo ay muddo 15 sana maamulayeen, iyadoo militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xoogaga deegaanku ay kusii suqayaan dhulka fog ee ka tirsan aaggaasi. Muuqaalka sheergaree, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qeybta hoose noogu reeb. Maxay kula yihiin wararka sheegashooyinka kala duwan ee kasoo baxaya xogaga SSC ee ku aadan inay heleen meydka askari ka tirsan ciidanka Somaliland, iyo sidoo kale inay jiraan tillaabooyin duulaan hor leh oo ay kaga shakisan yihiin Somaliland ay ku adeegayso magaaladaas, kuwa qaraxyada la cararaya ee geeriyooday iyo sidoo kale wararka kalena? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo, ku xirno Dhambaalka Wararka.